Xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland waxaa ka dhacday munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha haatan ee cusub. Haddaba xafladda oo telefishinkuna ka qayb galay, kadib markii xafladdu soo dhammaatay waxaan waraysi la yeeshay oo hadda agteeda fadhiya agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, Cali Maxamed Cali oo ku magac dheer Cali Caliyow. Mudane, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinkuna aad ayuu kuu deydeeyey muddadii hadda dee ma garanaysaa xilkii aad maanta soo wareejisay. In badan telefishinku waa ku deydeyey, maanta ku helay. Bal ugu horreyn xil wareejintii ka war.
Xil wareejintii aad bay u fiicnayd. Wasaaraddii inteedii badnayd na way joogeen, intii halkuu maqnayd maaha. Xisbigiina waa joogay, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii waa joogay, agaasimihii guuda cusbaana wuu joogay, iyo agaasimayaashiisii wasaaradda ganacsiga intoodii badnaa oo soo kaxeeyey.
Cali Caliyow, dadku aad ayay dee dabcan ku yaqaanaan, siyaasi caana baa tahay, madaxweynahana in badan ayaad ololihii iyo wakhti dheer la soo shaqaysay. Haddana waa og tahay xilkii waa kii madaxweynuhu kaa qaaday. Arrintaas sidaad u arag?
Arrintaa waxaan u arkaa arrin dee caadi ah. Xilkuna waa meerto, xilkuna waa meerto. Khasabna maaha inuu xilku qof yani abadan u haysto, weligiisba uu hayo. Madaxweynuhu haddii uu door biday, uu arkay in ay munaasib tahay in xilka laga qado, muxuu ahaa de mid wax yani laga odhan karo maaha. Haddii meele ay shaqayn weydana oo de khilaafaadku dadka waa ka dhex iman karaa, qofba aragti gooni uu leeyahay, inay aragtiyadaha kala goonida inay curyaamiso shaqada loo igmaday wasaaradda oo qaranka wakiil uga tahay inay shaqadaas fadhiisatona maaha. Say shaqadaas u socotana waxaa muhiim ah in uu madaxweynuhu hawl fududeeyo. Hawl fududeyntii hadday noqotay daruuri ay noqotay in mas-uuliyiinta meesha joogtay la kala kaxeeyana, dee haddii laga kaxeeyey ummaddan wax la qaba. Madaxweynuhu waa madaxweynahaygii weli, xisbiguna waa xisbigaygii, dowladduna waa dowladdaydii, dalkuna waa dalkaygii.
Mudane, in dad badan waxay isweydiinayaan de siyaasi caanana waa tahay oo muddada dowladihii hore iyo tanba hadda ka shaqeeyay. Dabcan wasiirka ayaa iskhilaafteen, arrintaa wax ma nooga sheegi karta oo keentay in xilkan lagaa
Dee horta in lagu heshiiyo marka hore soo ma aha in xilka laga qaaday, sababta xilka laga qaaday ay tahay wasiirka. Taa horta in lagu heshiiyo weeye. Taas hadda adigu waa tiri, waxaad igu tiri wasiirkaan iskhilaafteen baa xilka laga qaaday, laakiin inaanu iskhilaafnay way jirtaa, laakiin maaha khilaafkaygu inaan isaga markaan iskhilaafnay xil laga qaaday. Waxa weeyaan say shaqadu u socoto. Wasiirku ninaan saaxiib ahayna wuu ahaa, haddana ninaan isku fiicannahay weeye. Wax yacni aan odhan karo isaga aawadii baa lagaga qaadayna kolley aniga aragtidaas iguma jirto, laakiin say shaqadu u socoto, waayo qarankii oo dhan wuxuu sugayaa in wasaarad kasta wixii loo igmaday, soo garamaysid, inay ka shaqayso. Haddii caafimaadku dalka uu xumaado oo Ilaahay noguma keeno cudurro ay yimaadaan, dee wasaaradda caafimaadka loo igmaday. Wasaaradda caafimaadka haddaanay ka soo bixi karin shaqadaasna, shaqadii baad fadhiisanaysaa. Warfaafintuna waa sidaas oo kaleeto. Ay wasaarad haddii shaqadu ay fadhiisato, dee waa la eegaa say u hagaagto tallaabooyinka la qaado. Tallaabadaas hadda aniga isoo gashayna, dee midaan amba aan samayn lahaa maareynta weligii baan ku jiray aan samayn lahaa weeye. Madaxweynuhuna waa overall maareeye, maareeyayaasha oo dhan, dalka oo dhan ninka maareeye weeyaan. Aragtidiisu saas hadday noqotay, dee waa midaan soo dhaweynayo, laakiin midaan ku kala tegayno ama bulshada aan ku kala tegayno anaa afka aan ku taagayo maaha. Waa shaqo, waa shaqo weeye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta waa kii munaasabadda ka hadlay, wuxuu yidhi meeshu laba gulub inay noqoto maa, hadalkiisi bay ku jirtay. Maxaa hadalkaa kaaga baxay?
Hadalkaa waxaa iga baxay, saad adigu u dhegeysid maaha. Labada gurub waxa weeye dee khilaafku aniga iyo wasiirada ayuu ahaa, soo garamaysid. Wuxuu la hadlayey agaasimaha guud buu la hadlayay oo lahaa Calina waa ka sheego dee khilaafaad baa jire, inaan laba gurub noqonin, gruub keliya noqono. Waagii u horreysan meesha tegeyna hadalku laftiisu saasuu ahaa, laakiin waa qadar alle inaanu laba kooxood kala noqonnay maamulka sare, soo garamaysid. Haddana waxaan laakiin shaqaale isagu uma jeedin, shaqaale weynaha uma jeedin. Shaqaale weynuhu de haddaba waa kuwa hawsha haya weeye. Wax xumaata oo weyn aan u arkaa inuu Ujeedada ahaydna maaha, waxa weeyaan dee laba kooxood yaan la kulan, macnihii waxa weeyaan aan isku duubnaano.
Ugu dambayntii, in saaka dee waan joogay xafladdii xil wareejinta, shaqaaluhu aad ayay dee qaar ku sacabinayay iyo qaar aad ku taageersanaa. Intii aan dee dabcan dhex maray aan la sheekaystay shaqaalihii wasaaradda warfaafinta, maxaad fariin halkan uga diray?
Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta waxaan leeyahay ma kala maqlin, wayna wada joognaa. Howlna waa laydin igmaday. Haddii muxuu ahaa saaxiibtinimadiina iyo wanaagga inaga dhexeeya ay dhab idinka tahay, hawshu siday ahayd u wada.
Aad iyo aad ayaad mudane u mahadsan tahay. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.